Waxaa soo noqon doono tacsidii tirada badneed, gaariyadii qarxi jiray, waddooyinkii cabsidii waa soo noqonayaan.
Ma waxaad u xiisteen saaxiibbadiin taxsidii u taxsiyeynayseen maalin kasta? Miyaad u xiisteen?
Doodda taagan maanta waxay si dheer u falanqaynaysaa afkaaraha kulul ee ka dhashay hoos u dhaca qaraxyada Muqdisho iyo hadallada isdiidan ee ka kala imaanaya madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka ee ka aragtida duwan. Maxaa kordhiyey hadalhaynta qaraxyada Muqdisho? Su'aasha maanta taagan ee dhalisay doodda iyo tuhunka baahsan ayaa ah: maxaa joojiyey qaraxyadii maalin kasta ka dhici jiray Muqdisho, kuwaas oo galaafin jiray nolosha muruqmaalka tabaalaysan iyo maatada aan waxba galabsan, iyadoo dadka qaar raq iyo ruuxba ay ku waayi jireen qaraxyadaas, halka qaar kalena ay laamiyada ka soo urursan jireen hilibka eheladooda? Xubno ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shacabka uga digay inay raacaan aragtida mucaaradka. Waxay ku doodeen in haddii shacabku garab istaagaan mucaaradka ay dib ugu laaban doonaan tacsida joogtada ahayd iyo maalmihii madooba oo ay soo martay caasimadda. Wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, ayaa si cad u sheegay in qaraxyadu ay soo laaban doonaan, tacsida maalinlahana ay dib u bilaaban doonto haddii shacabku ay u jawaabi waayaan waxa uu ugu yeeray mucaaradka kursidoonka ah.
Waxaa soo noqon doono tacsidii tirada badneed, gaariyadii qarxi jiray, waddooyinkii cabsidii waa soo noqonayaan.
Mahdi Cumar Muumin, taliyaha qaybta guud ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir, ayaa isna horay ugu baaqay dhallinyarada inay ka fogaadaan aragtida mucaaradka, isagoo uga digay in haddii nabaddu ay rabaan aysan raacin jidkaasi.
Ma waxaad u xiisteen saaxiibbadiin taxsidii u taxsiyeynayseen maalin kasta? Miyaad u xiisteen? Ree amni iyo kala dambayn siyaasadda annaga nama qusaysa, laakiin ammaanka qof kasta oo ka mida, ha yaraada ha weynaado, qof kasta oo amniga iyo xasiloonnida caasimaddan iyo dalkan wax u dhibaayo waa qaa'inu waddan.
Hadalladan ka soo yeeray madaxda dowladda waxay dhaliyeen tuhunno waaweyn oo ku saabsan cidda dhabta ah ee ka dambeysay qaraxyadii hore. Marka ay leeyihiin haddii mucaaradka xukunka nagala wareegaan qaraxyadu way soo laabanayaan, ma iyaga ayaa dadka qarxin jiray? Waxaa sidaas yidhi Cabdulaahi Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo ah wiilka uu dhalay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, uu ka jawaabay hadalkii ka soo yeeray xubno ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan haddii mucaaradka shacabku taageeraan in qaraxyadu soo laabanayaan. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna su'aal geliyey isbeddelka jira, isagoo yidhi waxaa la rabaa in lis weydiiyo xilligii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa qaraxyadu u badnaayeen oo hadda ay u yaraadeen. Tani waxay muujinaysaa in nabadgelyada caasimadda iyo hoos u dhaca qaraxyadu ay noqdeen aalad loo adeegsado loolanka siyaasadeed, sida ay qabaan dadka qaar oo ka faalooda arrimaha siyaasadda dalka. Inkastoo shacabka Muqdisho ay ku diirsadeen xasiloonnida ka jirta Muqdisho, haddana hadallada madaxda ayaa abuura su'aalo hor leh oo ku saabsan in ammaanku yahay mid ku xidhan wacyiga siyaasadda iyo cidda xukunka joogta, halkii uu ahaan lahaa guul amni oo sugan oo dadka Soomaaliyeed ay ku diirsadeen.
Madaxweynow, talada dhulka dhig, waa lagula leeyahay, keligaa ma lihid. Ummad Soomaaliyeed baa kula leh, dad Soomaaliyeed baa kula leh, muwaadiniin Soomaaliyeed baa kula leh, shacabkan Soomaaliyeed u tur. Madaxweynow, waxaa Koonfur Galbeed ka taagan doorasho qof iyo cod maaha. Waxa Dhuusamareeb ka taagan haddeertaan doorasho qof iyo cod maaha. Waxa Hirshabeelle hadda lagu wadana doorasho qof iyo cod maaha. Run ahaantii horta doorashada Koonfur Galbeed oo madaxweynaha lagu dooranayo inay dhacdo waxaa loogu ballansanaayay 28-da Abriil. Haddana dowladdii federaalka waxay leedahay 10-ka Meeyaan u beddelnay. Marka arrintaas arrin la aqbali kara maaha. Dadka reer Koonfur Galbeed waxaa waa ayagoo maamul haysto oo nidaam haysto, sharci haysto ayaa mataqaanaa maamulkoodii laga burburiyey, maamulkoodii laga buriyey. Dowladdana waxay mataqaanaa ugu targashay inay maamul cusub halkaas ka dhisto. Marka maadaama hadda Baydhaba ujeedda, hadda waxaa ka taagan dhac daliilaa ka taagan, waxyaabo mataqaanaa oo aan la soo koobi karin oo san u wanaagsanayn midnimada iyo wadajirka iyo deganaanshaha u wanaagsanayna ka taagan. Marka dowladda federaalka waa in arrintii ay mataqaanaa ii sheeg ay ballan qaado, waa inay hadda ka dhabaysaa waay. Mafahant? 10-ka May muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka dhiman muddo 15 maalin ka dhiman. 15-kaas maalin ka dhiman Koonfur Galbeed doorasho inta laga qabto xal siyaasadeedna ma keeni karaa oo saamileeda siyaasadda iyo guud ahaan labada maamul goboleed ee kale ah Jubbaland iyo Puntland ma ku keeni karaa waay.
Maku keeni karo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu la kulmay odayaasha isimada dhaqanka la kulmay, waxayna u sheegeen in uu iscasilo maadaama waqtiga u dhammaaday, doorasho degdegna uu qabto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud odayaasha dhaqankaa la hadlay. Maanta annagoo dhallinyaraa la hadlayno, annagoo dhallinyarana waxaan leenahay: madaxweynuhu, annaga waxaan rabnaa isbeddelaan rabnaa, waddanka inuu isbeddel ka dhaco, dhallinyarada Soomaaliyeed ay shaqo abuur ay helaan oo baagamuudinimada ay ka baxaan. Dhallinyaradii wax baratay ee jaamacadihii ka qalijibay, iskuulladii ka qalijibay, qaarkood dibadda dalkiisa aaday, master soo diyaariyey, dalka ku soo laabtay oo dalkii baagamoodo ku ah, waxaan rabnaa inay shaqo abuur helaan, ay mataqaanaa ii sheeg dowladda ay shaqo ka helaan oo dalkoodii ay u shaqeeyaan, ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ay u shaqeeyaan la rabaa. Marka sidee lagu helaa? Waa in waddanka isbeddel uu ka dhacaa. Maamulka waa inuu isbeddelaa, nidaamka waa inuu isbeddelaa. Nidaamkaanita mataqaanaa annaga waa ku soo daalnay, waa mataqaanaa ii sheeg annaga dhalinyar ka dhalinyar ahaan waa ku soo rafaadnay. Annaga iska dhaafa, xataa waxaa rafaad ku qabo maamul goboleedyadii kale ah, Jubbaland iyo Puntland rafaad ku qabo, waxaa rafaad ku qabo odayaashii dhaqanka iyo isamadii rafaad ku qabo. Marka Madaxweyne Xasan Maxmuud dalkan inta mataqaanaa uu soo lugoon karo waa soo lugooyey. Annaga ka dhalinyar ahaan waxaan u baahannahay inuu waddankan isbeddel ka dhaco si dhallinyarada Soomaaliyeed ay shaqo abuur u helaan oo waddankooda mataqaanaa oo si nabad ay u noqdaan. Hadda fiiri dhallinyarada Soomaaliyeed, maxaa sababay dhallinyarada Soomaaliyeed inay badaha Algeria, Spain ay ku dhamaadaan, Liibiya, badaha Liibiya ay ku dhamaadaan oo magafayaal gacanta u galaan? Maxaa sababay? Waddankii waxay arkeen shaqo la'aan ka taagan oo dhibaato ka taagan oo cadaalad darro ay ka jirto, musuq maasuq uu ka jiro. Saas darteeda waddankii way ka tahriibeen, badahaasay jireen. Marka waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Maxmuud, si dhallinyarada mataqaanaa loo badbaadiyo, dhallinyarada badahaas inay ku dhammaan si looga badbaadiyo, madaxweynow, annaga dhallinyarada aan maanta kula hadleyno, madaxweynow, talada dhulka dhig. Talada waa lagula leeyahay, kaligaa ma lihid, waxaa kula leh ummad Soomaaliyeed oo 35 milyan kula leh. Talada dhulka dhig, ha lagu ceshto. Odayaashii dhaqanka ismada way kula hadleen. Maanta annagoo dhallinyaraa kula hadleyno, berita waxaa kula hadlaya hooyooyinkaa kula hadlaya, beridan waxaa kula hadlaya haweenkiyaa kula hadlaya, marka beridan waxaa kula hadlaya carruurtiyaa kula hadlayso. Maanta annagoo dhallinyarana waa kula hadalnay, waxbaan kuu sheegnay. Madaxweynow, talada dhulka dhig, waa lagula leeyahay, keligaa ma lihid, ummad Soomaaliyeed baa kula leh, dad Soomaaliyeed baa kula leh, muwaadiniin Soomaaliyeed baa kula leh. Shacabkan Soomaaliyeed u tur. Laba teeramaa dalkan soo hogaamisay, waa kugu caano shubnay, sidii annaga aan kugu caano shubnay nooguma hambeenin. Marka madaxweynuhu waxaan ku dhihi lahayn shacabka Soomaaliyeed xilligaa u tur lahayd waa shacabka Soomaaliyeed. Hadda maanta waxay tabanayaan day, xataa fiiri, shilin Soomaaliga in la diidaa mataqaanaa bilaabatay. Shilin Soomaaliga maxaa lagu diiday? Dal aan lacag lahayn dal maaha sidiisaba. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Xasan Maxamuud, waxaan dhihi lahaa in mataqaanaa maanta talada dhulka uu soo dhigo oo waddankaana mataqaanaa ii sheeg nidaamkiisa. Fiiri hadda waddanka maanta, hadda waddankaan hadda daaro qurux badanaa dhismay, laamiye qurux badanaa dhismay. Waxaasoo dhan waxay ku imaadeen tanaasulay ku imaadeen. Haddii mataqaanaa ii sheeg oo xilka keligee iska jooga hadday arrinta noqon lahayd, maanta Xasan Maxamuud maba soo gaari lahayn, dad kale iska joogi lahaa, waxuu ku joogi lahaa. Marka madaxweynaha waxaa ugu baaqi lahaa inuu talada dhulka dhigo oo ummadda Soomaaliyeed uu u turo. Waaba ujeedaaba doorasho qof iyo cod oo mataqaanaa lasii ogsoon yahay madaxweynihii ku guulaysan lahaa ama kursigaas fadhiisan lahaa la ogsoon yahay. Waxaa waaba dareemi kartaaba inay mataqaanaa doorasho musuq maasuq ay tahay, cadaalad darro ay tahay, oo wax mataqaanaa oo cadaalad ku dhisan iyo nidaam ku dhisan inaysan ahayn waa dareemi kartaa. Doorasho qof iyo cod waxaa la rabaa in shacabka Soomaaliyeed laysku keeno oo ayaga codkooda ay dhiibtaan, xorna ay u yihiin. Fiiri Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu ku dhaqmayo waxyaabo maanka qofka muwaadinka aqbalaya ma aha. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynow, waxa Koonfur Galbeed ka taagan doorasho qof iyo cod maaha, waxa Dhuusamareeb ka taagan haddeertaan doorasho qof iyo cod maaha, waxa Hirshabeelle hadda lagu wadana doorasho qof iyo cod maaha. Waxaan dhihi lahaa madaxweynow, talada dhulka dhig, waa lagula leeyahay, ummad Soomaaliyeed baa kula leh. Odayaasha dhaqanka waxa ay kuu sheegayaan fahan, dhallinyarada Soomaaliyeed waxay kuu sheegayaan fahan, hooyooyinka Soomaaliyeed waxay kuu sheegayaan fahan, haweenka Soomaaliyeed waxay kuu sheegayaan fahan. Marka waxaan dhihi lahaa talada waa lagula leeyahay, dhulka dhigaan dhihi lahaa madaxweynaha.